Isuduwaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee gobolada Sool iyo Saraar, Jaamac Maxamed Aadan, oo maalmihii u dambeeyeyba ku guda jiray kormeer uu ku marayo hay-adaha iyo xarumaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin cusbitaalka guud, xarumaha barakacayaasha, xabsiga dhexe, saldhigyada booliska iyo wasaaradaha kala duwan, ayaa saaka kormeer waxa uu ku tegey xafiiska isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, isagoo warbixina isuduwaha hay-adda xuquuqul insaanku kaga dhageystay xaaladaha kala duwan ee barakacayaasha gobolka Saraar.
Raxiim. Anigoo ah isuduwaha xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Sool, waxaanu saaka kormeer shaqo ugu nimi isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed. Kormeerkan iyo kulankani wuxuu daaran yahay wada shaqayntii aanu maalmahanba ka dhex wadnay hay-adaha iyo wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay. In dhoweydba waxaanu wadnay kormeero aanu ku dardargelinayno shaqada. Hore waxaan u booqanay xabsiga weyn ee Caynaba, saldhigga dhexe Caynaba, saldhigga dhexe Oog, saldhigga dhexe Wadaamago, dhakhtarka weyn ee Caynaba iyo kaamoonka barakacayaasha gobolka. Kormeerkan aanu saaka ugu nimi isuduwuhu wuxuu daaran yahay inaanu xog ka siino wixii aanu kala soo kulannay barakacayaasha gobolka. Sida aad ogtihiin, tilmaamayo xeel lambar 39/2010 wuxuu tilmaamayaa waajibaadka shaqo ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Annagoo taa ka duulayna, saaka ayaanu isuduwaha kormeerkan shaqo ugu nimi. Isuduwaha waan uga mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo qaabilaadaas fiican nagu qaabilay. Isuduwa, aad iyo aad baad mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad salaamayaa oo igu soo booqday saaka xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, isuduwaha xaquuqul insaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamed Aadan, iyo suxufiga Jaamac Booda Cadde. Aada iyo aad baan u salaamaynaa, waana soo dhaweyneynaa hay-adda xaquuqul insaanka ama komishinka xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Isuduwaha cusub waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Ayaan shaqada wada leenahay iyo wada shaqeynta aan leenahayna waan ku faraxsannahay, waana la shaqeynaynaa. Kormeerka uu ku tegey kaabanka barakacyaasha ah iyo wuxuu kusoo arkayna xog buu naga siiyey. Wixii aanu xog haynana xogtii baanu ka siinay oo aanu isku wareysanay. Isaguna waa noo warramay, anaguna waanu warranay. Marka waxaan ku ballanay inaanu wada shaqeyno oo wada shaqayn dhaba wada shaqeyno. Kormeerkiisa uu noogu yimi saaka xafiiskana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan kulan wanaagsan weeyaan, waa dardargelin shaqo, wuu ku mahadsan yahay. Waa isduwo durba shaqadiisii kartay oo firfircoon. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana sidoo kale halkaasi warbixin buuxda ku siiyey isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.